Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, waxaad kusoo dhawaataan warbixin gaar u noqon doonta kulanka El Clasico oo aan uga hadli doono wax walbo aad uga baahan tihiin kulankan. Real Madrid iyo Barcelona ayaa caawa dabcan isaga hor imaan doona ciyaarta El Clasico ee ugu xiisaha badan horyaalka Isbaanishka. Waxa uu kulankaani noqon doonaa mid ay mar kale ku baratamaan labada laacib ee kala ah Kylian Mbappe iyo ciyaaryahanka la yidhaahdo Lamine Yamal. Mbappe iyo Yamal waxa ay noqon doonaan inay ciyaartan isaga hor yimaadaan mar kale, iyadoo Barcelona iyo Real Madrid ay fooda isku dari doonaan garoonka la yidhaahdo Stadio Santiago Bernabeu. Ciyaartani waxay noqon doontaa El Clasico-dii ugu horreysay ee labada kooxood ay iswajahayaan xilli ciyaareedkan, iyadoo Barcelona iyo Real Madrid ay farqi laba dhibcooda oo keliya ay u dhexayso hogaanka horyaalka La Liga. Marka laga hadlayana, La Blaugrana haddii ay kulankan ka badiso Los Blancos, waxa ay la wareegi doontaa hogaanka horyaalka La Liga oo ay hal dhibic ku qaban doonto. Ciyaartan muhiimadda ay leedahay marka laga hadlana, dabcan Barcelona waxay u tahay kulan ay isaga joogjoogsanaysay sanadihii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, iyadoo afartii kulan ee ugu dambeysay xilli ciyaareedka lasoo dhaafaba la garaacay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Haddaba El Clasicadan iyadoo ay sidaas tahay, Barcelona weliba waxay isha kusii haysaa inay kulankaan badiso, iyadoo ay dhaawacyo waaweyn Barcelona qabto marka laga hadlayo ciyaaryahankooda lagu magacaabo Robert Lewandowski oo kulankan seegi doono. Geeska Afrika kulankan waxaa laga daawan doonaa 12-ka iyo 15 daqiiqo. Haddaba kulankan wuxuu noqon doonaa mid ay ciyaartooyda kooxaha Real Madrid iyo Barcelona ee lagu magacaabo Kylian Mbappe iyo Lamine Yamal ay ku baratamaan abaalmarinta Ballon d'Or marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan, iyadoo laacibka qaadaya mar walba ay muhiim u tahay ciyaarta El Clasico iyo wacdaraha uu ka dhigo. Haddii aan ka hadlo dhanka dhaawacyada kooxahan, dabcan waxaa ka maqnaan doona ciyaartooy muhiima, waxaana usoo laaban doona ciyaartooy muhiima. Dhanka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaan ku hormarayaa kulankan oo garoonkeeda la joogay waxaa usoo laaban doona ciyaartoyda lagu magacaabo Trent Alexander Arnold oo ay xilli ciyaareedka lasoo dhaafay kasoo iibsadeen kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Sidoo kale waxaa usoo laaban doona daafacooda dambeedka midig ee halyeyga ah ee lagu magacaabo Dani Carvajal. Sidoo kale kulankan Real Madrid waxaa hubanti ah inuu ka maqnaan doono ciyaaryahanka daafaca ee Jarmalka u dhashay ee lagu magacaabo Antonio Rudiger, waxaana sidoo kale ka maqnaan doona daafacooda reer Austria ee lagu magacaabo David Alaba. Intaas waxaan uga baxayaa dhaawacyada iyo ciyaartoyda usoo laabanaya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dhanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, kulankan waxaa ka maqnaan doona ciyaartooy muhiim ah oo halbowla u ah kulankan, waxaana ka mid ah laacibka reer Poland ee lagu magacaabo Robert Lewandowski oo ay hubanti tahay inuu kulankan seegi doono. Sidoo kale kulankan waxaa seegi doona Dani Olmo oo muhiim u ah kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kale kulankan waxaa la seegi doona ciyaaryahanka lagu magacaabo Gavi oo isna kulankan si rasmi ah uga maqnaan doona. Joan Garcia ayaa la hubaa inuu kulankan seegi doono. Sidoo kale goolhayaha reer Jarmal ee muddada dheer garoomada ka maqnaa Marc Andre ter Stegen ayaa kulankan hubanti tahay oo ay seegi doonaa dhanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcus Rashford ayaa la filayaa inuu weerarka Barcelona hogaamiyo, iyadoo xidigan looga soo qaato ama xilli ciyaareedka lasoo dhaafay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Haddaba laacibkan wuxuu buuxin doonaa booska Raphinha kadib laba gool oo uu dhaliyey kulankii midweek-ga ay wajaheen kooxda kubadda cagta ee Olympiacos, ciyaartaasoo ka tirsaneyd koobka UEFA Champions League. Dhanka ganaxyada marka laga hadlana, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Hansi Flick ayaa kulankan loo diidi doonaa inuu touchline-ka Barcelona soo istaago, maadaama uu tababarahan roose qaatay ciyaartii ay Barcelona wajahday kooxda Girona ee ka tirsanayd horyaalka La Liga. Sidaas darteed tababaraha Hansi Flick tarabuunka ayuu ka daawan doonaa ciyaartan. Taasi waxa ay wax badan ka bedeli doontaa natiijada ciyaarta, ama ay ka bedeli kartaa baan idhahda natiijada ciyaarta El Clasico. Dhanka kulamada head to headka ah ama wejiga wejiga kulamada ah ee dhex maray kooxahan taariikhda guud marka laga hadlayo, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waa ay ka badis badan tahay naadiga Barcelona. 106 kulan ayay Real Madrid garaacday naadiga Barcelona, Barcelonana waxay badisay 104 kulan. Laba badis ayaa u dhexeeya farqi ahaan. Waa all time historyga marka laga hadlayo labadan kooxood ee Real Madrid iyo Barcelona iyo ciyaaraha El Clasico, min kasoo bilow kulankii ugu horreeyey ilaa kulankii ugu dambeeyey ee labadan kooxood dhex maray. Dhanka kalena kooxahani waxay barbardhac galeen taariikhdoodaba 51 jeer. Saadaasha khubarada waaweyn ee kubadda cagta marka la fiiriyo, kulankan waxaa loo badanaya inay Barcelona guul gaari doonto. Waxaa leeyahay Barcelona ayaa 3-1 ku badin karta. Haddaba intaas waxaan uga gudbaynaa ciyaarta El Clasico, waxyaabaha ka dhici kara, ee dhaawacyada ciyaartooyda uga maqan, kuwa ganaxyada uga maqan iyo wax walba ku saabsan oo kulankaas aad uga baahnayd. Ciyaaraha Premier League marka aan fiirino kulamadii la ciyaaray, kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxay xala 4-2 ku garaacday naadiga la yiraahdo Brighton. Chelsea-na waxay guuldarro kala kulantay naadiga Sunderland iyadoo joogta garoonkeeda.
Waxaana Sunderland ay Chelsea ku garaacday 2-1. Liverpoolna waxay la kulantay guuldaradii afraad oo xiriir ah kadib markii kooxda kubadda cagta ee Brentford ay 3-2 ku garaacday. Ciyaaraha maanta la daawan doono ilaa caawana waxaa ka mid ah horyaalka Premier League, Arsenal oo wajihi doonta kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo wajihi doonta naadiga Aston Villa, ciyaarahaas oo muhiim u noqon doona loolanka horyaalka. Manchester United waxay usoo dhaqaaqday kaalinta afraad ee kala sarreynta horyaalka English Premier League. Intaas ayaan kusoo koobaya warbixintan oo aan uga hadlayay ciyaarta muhiimka ah ee El Clasico, ciyaaraha soo socda ee Premier League. Anigoo Axmed Jangoon ayaan la socodsiinaya, RTN ayaad naga daawanaysa.
Mustaqbal wanaagsan u samee ubadkaaga oo geyso Cambridge International School oo bixiya waxbarasho taya leh oo caalami ah, primary iyo secondary.
The simplest feature of organic compound is alkanes. So one of the organic compounds we have alkanes.
Cambridge International School waxa uu bixiyaa manhajka UK ee IGCSE oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay, una diyaarinayo ardayda inay galaan jaamacadaha heerka sare ee adduunka iyo mustaqbal wanaagsan. Cambridge International School waxa uu u sahlayaa ardayda in si fudud ay ugu gudbaan O Level iyo A Level ee exaamka. Cambridge International School qaybtiisa manhajka Kanadiyanka waxa uu ardayda u diyaarinayaa inay galaan jaamacadaha Kanada iyo Amerika. Sidoo kale xifdinta Qur-aanka, caqiidada iyo luuqadda Carabiga ayaa ardayda lagu barbaarinayaa. Cambridge International School online meel kastoo adduunka aad ka joogto duruusta waad ka qaadan kartaa. Cambridge International School waxa uu leeyahay garoomo ciyaaro iyo jirdhiska oo qayb ka ah barbaarinta ubadka. Cambridge International School waxa uu ku sameynayaa qiimo dhimis 50%. Cambridge International School waxa uu ku yaalaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kaxda qiimaha nolosha iyo kirada guryaha waa raqiis. Shan qol oo sar ah waxaad ku helaysaa wax ka yar 200 bishii. Fadlan naga soo bac WhatsApp-ka shaashada kaaga muuqda.